Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa HBN. Kusoo dhowaada wararka Soomaalida. Qodobada caawa aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah:
Dadka Soomaalida ah inay ay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan hadday nasiib leeyihiin ama maalin dhaaf.
Ma aha inaanan dowladdu, hay-adaha iyo hoggaanka dowladdu inaanay ogeyn ma aha, inaanay walwal iyo xanuun ku hayn ma aha.
Waa Xasan Sheekh iyo Farmaajo hawada isu mariyey hadallo siyaasadeed oo la isku durayo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo baarlamaanka Soomaaliya u gudbinaysa xasaanad ka xayuubin si loo maxkamadeeyo xildhibaano loo haysto colaad hurin. Haddaba waxaan idiin haynaa halka uu salka ku hayo go'aanka garsoorka iyo eedeymaha loo haysto xildhibaanadaas. Madaxweynaha Soomaaliya oo maamuusay Cumar Cartan oo noqday garsooraha ugu wanaagsan ee Afrika, iyo maxkamadda gobolka Mudug oo dib u bilaabaysa dhegaysiga galdacwadeedka gabadhii sida arxandarrada ahayd loogu dilay magaalada Gaalkacyo. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka Soomaalida ee caawa.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad deggan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeri ah la xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal wararkeena caawa. Waxaan ku bilaabi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa hawada isku mariyey hadallo siyaasadeed oo la isku durayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag uga jawaabay hadallo dhaliil ah oo uu jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii uu sheegay in uu galay dalku xaalad adag oo halis iyo fakri ah. Xasan Sheekh oo ka hadlay arrintaas ayaa nasiib darro ku tilmaamay hadalladaas, waxaana uu weerar ku qaaday ee hadallo afka ah dadka uu ku sifeeyey in ay fursad ay ka dhigtaan meelaha jilicsan ee dalku uu u nugul yahay. Waxa uu carabaabay in magaalada Muqdisho maanta ka wanaagsan tahay sidii ay ahayd sanada ka hor, islamarkaasina dadka degan ay markhaati ka yihiin isbeddelka ka jira dhinacyada kala duwan. Sidoo kale waxa uu qiray in ay jirto baahi iyo fakri shacabka haysta, balse waxa uu sheegay in dowladdu weli aanay haysan awood buuxda.
Dadka Soomaaliyeed ma baahan yihiin? Faqri ma jiraa? Haa, haa, faqri waa jiraa, baahi waa jirtaa, laakiin macnaheedu ma aha inaanan dowladdu, hay-adaha iyo hoggaanka dowladdu inaanay ogeyn ma aha, inaanay walwal iyo xanuun ku hayn ma aha. Laakiin u malayn maayo caqliga caafimaadka qabaa inuu qabo ama isku qanci karo wiil kastoo Soomaali ah iyo gabadh kastoo Soomaali ah oo soo qaangaaray maxay shaqo u heli waayeen. Hawshaasina Ilaahay idinkiis iyadaa lafteeda mustaqbal aan fogeyn oo dhow Soomaaliya meel dadkeedu shaqo la aadaan oo shaqo la'aan ay ahaadaan ma noqon doonta waxay noqon doontaa meel loo soo shaqo doonta haddii Alla yidhaahdo.
Dhanka kale, madaxweyne hore Farmaajo oo kulan la yeeshay xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in dalku uu ku jiro xaalad cakiran oo lamid ah macluushii 1992-meeyadii ee cagabarar. Waxa uu xusay in boqolaal kun oo qof ay ku adkaatay helitaanka cunno maalin walba ah, halka uu sheegay in qaarkood ee waqti ka waqti ama 24-kii saac mar uun ay cunno ay helaan. Sidoo kale Farmaajo waxa uu dhaliil adag u jeeday ee go'aanka dowladda Soomaaliya ku aadan arrimaha dhulalka.
Dadku waxay ka hadlayaanna wax aad u fara badan way oo laga yaabo qaarkiin ama intiina badan inaadan maqal ee dhibaatada ka jirta dalka, ee maciishadda oo kale, macnaha in qofkii $200 qaadan jiray bishii ama 300 inaysan ku filnayn, 200 oo kale, $400 ama $500 inaysan ku filnayn, macnaha mushaaraadkii weli inuu meeshii uu taagan yahay. Guud ahaan dadka Soomaalida ah inay ay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan hadday nasiib leeyihiin ama maalin dhaaf. Macnaha waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood cagabarar weliba ka daran xilligii oo dagaalka sokeeye uu aad u darnaa uu dalka ka dhacaayay in hadda ay ka daran tahay.
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada si weyn loogu hadalhayay ereyga fakri ee uu adeegsaday Madaxweyne Farmaajo, inkasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isna qiray in baahi iyo fakriba dalka ay ka jiraan. Markaane, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in baarlamaanka federaalka ay u gudbin doonto codsi ah in lagala laabto xasaanadda xildhibaano lagu eedeeyey inay taageero u fidiyeen, sida hadalka ay u dhigtay, maleeshiyaad ku dagaalamay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Maxkamaddu waxay sheegtay in mas-uuliyiin xasanad leh ay maleeshiyaadkaasi siiyeen hub, rasaas iyo lacago, sidoo kalena ay difaac ay uga galeen iyaga oo baraha bulshada ka taageeraya. Waxa ay caddaysay maxkamaddu in ay soo ururisay caddaymo fara badan oo muujinaya in xubno xildhibaano ah ay si toosa u taageereen amaba hoos ay yimaadaan maleeshiyaadkii ku dagaalamay Walaweyn, kuwaasi oo geystay khasaare dil, gubis, dhac iyo dil joogta ah halkaasi ka geysteen, amaba dilal ama jidgooyooyin halkaasi ka sameeyey, kuwaasi oo sababay in wadooyin badan ay go'aan. Maxkamaddu waxay intaasi ku dartay in caddaymahaasi la horgeyn doono baarlamaanka. Waa tan xeeraleynta oo hadlaysa oo uu hadlayo garsoore Axmed Cabdulle ee Buulakame.
Waxaa jira mas-uuliyiin xasaanad leh oo ka soo kala jeeda labada dhinac ee ku dagaalamay degmada Wanlaweyn. Mas-uuliyiintaasi waxa ay maleeshiyaadka siiyeen hub, rasaas, lacago, sidoo kalena waxay ka difaaceen afka oo dhanka social mediaha ayay taageero iyo difaac la hortaagan yihiin mar walba. Haddaba waxaan soo aruurinay ama helnay caddeymo fara badan oo caddaynaya in mas-uuliyiintaasi xasaanadda leh ay taakuleeyaan ama ay hoos yimaadaan maleeshiyaadkii ku dagaalamay degmada Wanlaweyn. Waxaan horgeyn doonnaa caddeymaheenna iyo codsi xasaanad ka qaadis guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Dhanka kale, maxkamadda ciidamada ayaa waxa ay shaacisay in amar soo qabasho nolol iyo geerihaba in lagu soo qabto koox baxsadka ah oo weli uuna furan yahay go'aankaasi, islamarkaasina ciidamada ammaanku awood u leeyihiin soo qabashada dhammaan xubnaha lagu riday dilka toogashada ah oo dhan lix rag ah, waxaana lagu kala magacaabaa Cali Saaq Guleed, Fu'aad Axmed Maxamed, Deeqow Cismaan Nuunow, Ciise Cabdi Maxamed, Xuseen Maxamed Qaasim iyo Cabdi Cismaan Maxamed Tuure, iyada oo sidoo kalena sagaal xubnood oo kale oo gacanta lagu hayay dil toogashaa ku xukuntay. Sidoo kale maxkamadda ciidamada ayaa waxa ay xabsiyo ku xukuntay kale dhowr xubnood oo kale oo lagu helay in ay kaalin ku lahaayeen dhacdooyinkii ka kala dhacay Walaweyn iyo Yaaqbari Weyne ee gobolka Shabeellada Hoose, halka kuwa kalena dib xorriyadooda loo siiyey. Markaan, madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu maamuusay Cumar Carte oo noqday garsooraha ugu wanaagsan ee Africa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maantay madaxtooyada ku qaabilay garsooraha ugu wanaagsan ee Africa ee sanadkan 2025, Cumar Cabdulqaadir Cartan. Madaxweynaha waxa uga mahad celiyey guusha usoo hooya dalka, isagoo sheegay in abaalmarintani ay ka dhalatay howl adag iyo dadaal la muuqdo oo Cartan uu ku muujiyey una muujiyey garsoorka kubadda cagta. Garsoore Cartan waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhiirigeliyey in uu sii adkeeyo shaqadiisa, islamarkaasina uu sii kordhiyo dadaalka ugu jiro in Soomaaliya uu ku matalo heerarka caalamiga ah. Ee kulanka garsooraha ee garsoore Cartan waxaa ku helinayay mas-uuliyiin ka kala socotay ee qeybaha kala duwan ee bahda ciyaaraha, waxaana ay madaxweynaha uga mahad celiyeen kulanka iyo maamuuska uu sameeyey. Garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan ayaa dhowaan waxaa abaalmarisay xiriirka kubadda cagta ee Africa ee CAF, isaga oo guddoonsiiyey xiriirku bilada garsooraha ugu wanaagsan ee sanadkan 2025, kadib markii uu si heersare ah u maamulay kulamadii loo xil saaray. Cartan ayaa sheegay in maamuuska uu ka helay madaxweynaha Soomaaliya uu noqonayo dhiirigelin uu ku sii wado dadaalkiisa garsooreed. Ugu dambayntiina, maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ayaa maalinta berita ah waxa ay sheegtay inay dib u bilaabi doonto dhegaysiga kiiska dilka marxumad Sabriin Salyan si arxandarra aanan loogu jir dilay looguna dilay magaalada Gaalkacyo. Dhegaysiga wejigiisa koowaad ayaa waxaa lagu soo bandhigay muuqaalo argagax leh oo muujinaya jirdil, xiritaan iyo tacadiyo joogto ahaa oo loo geystay gabadha, Kuwa oo ay soo bandhigtay xeer ilaalintu iyo garsooraha u doodaya ama qareenka u doodaya marxuumadda. Eedeysanaha oo ah ama eedeysanayaasha oo kale ah Hodan Maxamuud Diriye waxa ay maxkamadda hor qiratay inay jirdil geysata, balse ay diiday in ay dishay marxuumadda, halka eedeysanaha labaad oo ah Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas uu isna loo haysto mas-uuliyadda ka dhalatay ilaalinta qoyska iyo si tacadiyada qoyska dhexdiisa ka dhacay ee arrimo ku aadan. Maxkamaddu waxay amar ay ku siisay xabsiga dhexe iyo booliiska Gaalkacyaba in labada eedeysane loo soo horgeeyo dhegeysiga ee xiga ee maxkamadda, kaasi oo bilaabanaya maalinta berita oo Isniin 24-ka November 2025, 8:30 subaxnimo ama 2 saac iyo barka subaxnimo. Eedeysanaha loo haysto ama eedeymaha loo haysto waxay ku salaysan yihiin, sida maxkamaddu ay sheegtay amaba sida maxkamaddu ay ku dooday, qodobada 432aad, 434aad, 448aad, 164aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kuwa ay sheegtay in ay ku eedeysan yihiin labada eedeysane. Qodobkaas ayaa ugu dambeeya wararkii Soomaalida caawa oo idinkaga imaanaya stuudiyihiisa labaad ee Muqdisho. Wararkeena waxaad kala socon kartaa boggeena kala duwan ee HBN Online TV sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram, iyo boggeena internetka ee hbnonlinetv.com. Inta ka horeysa intaan dib ugu kulmi doono wararka kuwan kan xiga, sidaasiyo nabadgelyo.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba, si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.